Dabeetana 5 jir bay ahayd oo way u qubeynayso inankeer uu qaawanaa. Siduu u soo ordayba midi uu kasoo gaashaantay toori afweyn oo markii horeba uu kasoo gaashaanto oo lisan buu labadii xiniyood iyo qoriga taasaanka isku qabtay buu sidaa salka uga jaro oo laftu ku carceeriyey. Kabacdigeed markuu xiniyihii iyo qorihiiba uu gooyey iyo kaabad guriga kaabadiisi sidaa igu saaray kamida ayuu mid labaad ka geliyey, uu isu wareejiyey xiidmihii iyo calooshii wixii ay soo shubeen. Waxaan maqlay baroo gurigii ka dhacas anigoo suuqa ku maqan, waan soo orday.
Naxariis darana oo naxariis darana, labadii xiniinyood iyo xubintii taranka iyo calooshii ayuu mar qura bannaanka ka wada keenay. Kaaga darane, waxa uu sheeganayaa in aabihiis iyaga oo ilmo ah hadda ka hor uu xiniinyaha haraati ama darbo uga dhiftay. Ciil uu xilligaas qabay, sida uu sheeganayo ninkan, ayuu ilmahaas yar u dhibaateeyey. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan dhibaatada cunugaas yar ku dhacday. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa waraysi aabbahan laga qaaday. Waxuu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen. Marka aad dhegeysato runtii aad ayaa dabcan u murugeynaysaa, waana dareen runtii aad u xanuun badan oo qofka looga sheekeynayo uu dareemayo. Soo dhawaada daawadayaal. Marka koowaad waxaa idinka codsanayaa inaad aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilkiisaba u duceysaan, aabbahaas inuu Ilaahay u qalbi qaboojiyo, wiilkaas yare ilmaha waa ilmo sakhiir ah inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, sidoo kalena uu Ilaahay u dhib yareeyo. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa si uu dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro, hala share gareeyo, like-tun waa inoo muhiim oo hala saaro si uu dad badan ugu baaho. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo aad iyo aad u layaab badan oo qabsatay baraha bulshada. Waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil yar oo 4 sano jir ah, kaas oo nin naxariis laawe ah uu ka jaray xubintii taranka iyo xininyihii. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, dhacdo la yaab leh ayaana runtii familka uu ka dhashay wiilkaasi qabsatay. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gudagelin marka koowaad muuqaalkan, waxaa idinka codsanayaa inaad aabbahaas ama familkii dhalay ilmahaas yar aa u duceysaan inuu ilmahooda caafimaad Alla u siiyo, ilmahaas yarna uu Ilaahay caafimaad siiyo. Sidoo kale daawadayaal, aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Qof kasta oo muuqaalka soo gaaro waxaan leeyahay muuqaalkan like saar, share garay oo saaxiibadaada la wadaagsa, ilmaha yar aa dabcan u helaan qaarkood caawimaad, si dadka qaar macnaha u caawiyaan, sidoo kalena loogu duceeyo. Aabbihii dhalay ilmaha yar ee dhibka uu gaaray ayaa dabcan la hadlay warbaahinta, gaar ahaan BBC da, waxaana waraysi laga qaaday uu ku sheegayaa sida ay wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ninkan uu xiniinyaha ka gooyo iyo sidoo kale xubinta taranka, sidoo kalena uu caloosha qayb ka mid ah kasoo rido. Waa runtii dhacdo aada u xanuun badan. Bal aabbaha wiilka yar ee sidaas loo galay dhalay oo la hadlay BBC da aan dhageysano dareenkiisa.
Walaala, qadar Rabbi baa igu dhacday, waxaan Ilaahay xugmay weeye. Inankaygii da'diis waa 4 jir, hadalkiisa si wacan u garan maysid. Qofuun Ilaahay uu keenay unbaa amuurta xiniye labada xiniyood iyo dee qoorihiiba gooyey, iskutaaladii kelidii calooshuu ka soo riday. Adigu amuurihiisu sidaasay u dhaceen. Allaha iyo caafiyo. Inanka dawladda qaabishay, kililkaa qaabilay, iyagaa soo gudbiyey, Jijiga iyagaa keenay. Xalay ambalaastii bay usoo direen, dhakhtarkii bay geliyeen, kombyuutarka iyagaa saaray, ilaa Ardasaba waan wadanaa bay dheheen. Insha Allah bilkariim, Allah caafiya insha Allah.
Aamiin. Muxuu ninka u sameeyey falkaas oo uu xubinta taranka kaga jiray wiilka?
Walaalay, wiilkaasi waa ilmo yar oo dhashay oo aan cirka dhulka kala garanayn. Wax alaala wuxuu dee galabsaday ma jiraan, qof aan galabsan karaa ma jiraan. Waa un qof walaale aan xuskiisu dhammayn oo wiilka yar uun dee cidlo iyo dayac un ka helay.
Wiilka Jigjigaa loo soo qaadaa tiri, xaggee laga soo qaaday? Xaaladiisa see waa sidee hadda?
Wiilka waxaa laga soo qaaday Wardheer, siba bariga Danood baanu siinahay. Xaaladiisa horta waa saas. Waxaa soo gudbisay degmada Wardheer, markii dambena kililkaa soo gudbiyey. Xaaladiisu walaale waa sida aan kuu sheegay. Wallahi iminka aad bay u xuntaado. Intaanu xalay soo wadnay, marka hore uu iska ladnaaye, xalay intaanu soo wadnay walaale taraaga iyo mooji waxaun haatan wadada dheer ee rafka ruxashadii uu ruxaye. Walaale, wiilka xalayta wax badan baa iska bedelay. Marka hore uu caafimaad qabay, uu hadalkiisu caadi buu ahaa, meel aaqowla oo hadlayo oo damiirkiisa uu joogu ahaa, laakiin hata hadalkiisa uu si yara naaqusay. Aabo booranayaado hadalkii adkaa iyo bidaantiisii oo yaraa noqotay iyo wax badan baan hadda ka yara dareemaya.
Aaba, waxaad noo yaro sharaxdaa bal qaabka uu falkani u dhacay.
Dheebtu meesha ay ka dhacday waxay Qabala yar oo la yidhaahdo Laandheer, gurigii oo cidlaada oo anigu aan suuqa ku maqanahay, magaalada qabalada Laandheer baan joognad oo reerku degan yahay. Hooyadii ari bay hagaajisay, riyay hagaajisay. Goor barqaada gurigu iska cidlo yahay bay hooyadiina ay maqan tahay, ana aan suuqa ku maqanahay baa qofkaas una ordayay unbaa Ilaahay un guriga keenay subxaana wa tacaala. Suu soo ordayay yaa inan yar oo 5 jira oo inanka u qubaynaysa unba siduu usoo ordayay unbu ku yidhi, "Aabahaa mee?" Markaasay tiri, "Wuxuu jiraa suuqa." Dabeetana 5 jir bay ahayd oo way u qubaynaysa oo inanka yar uu qaawanaa. Siduu u soo ordayba midi uu kasoo gaashaantay toori afweyn oo markii horeba uu kasoo gaashaanto oo lisan buu labadii xiniyood iyo qoriga taasaanti isku qabtay buu sidaa salka uga jaro oo laftu ku carceeriyey. Kabacdigeed markuu xiniyihii iyo qorihiiba uu gooyey iyo kaabad guriga kaabadiisi sidaa igu saaray kamida ayuu mid labaad ka geliyey, uu isu wareejiyey xiidmihii iyo calooshii wixii ay soo shubeen. Waxaan maqlay baroor gurigii ka dhacas. Anigoo suuqa ku maqan waan soo orday, gurigii baan imid, dumar barooranayo iyo qaylo badan iyo wadankii oo isku kacay iyo dumar ooyaya oo cirkii dhulka saa dhulka isula dhacay un baan u imid. Markuu dhibtaa geystay wuu cararay. Ciyaalkii guriga joogay marka ay dhibtii arkeen inankooda ku dhacday wayba waasheen.
Markii aad guriga timid ee xaaladan aad la kulantay, maxaad samaysay?
Waxaa sameeyey magaaladii dhibtaan ay ka dhacday inankii waa looga tacsiyeeyey. Markiiba ambalaastii horta waa la dalbay, ambalaastii toodasaa saacadihiibana soo gashay, halkaa waa lagu daaweeyey, calooshii waa lagu celiyey.
Ninka falkan geystay iyo adiga ma wax khilaaf ah oo idinka dhexeeya baa jira?
May, wax kale oo qaab oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Wuxuu ku andacoonayaa hadda ka hor anagoo carruura inaan anagu isdilay, ma garatay walaale? Wuxuu yidhi waxyaalaad beri igu dhufatado meel walbaba waa la mariyey, meel walbaba waa la mariyey, waxba waa laga soo waayay. Hadda warqado badan baa xafiiska ka yaalo oo dembi oo ninkaas ninkaa inuusan waxba ku lahayn hala ogaado oo seexa iminka degmada Danood ka yaala, ma garatay?
Hadda gacanta ma lagu soo dhigay ninka falkaasi geystay?
Ninkii walaalayaal Dhulbahanta gacanta kusoo dhigo markiiba way qabteen, isagoo lahayaa ciidamada xukuumadeenu ay la wareegtay.
Hadda maxaad doonaysaan?
Waxaan doonayaa tabantaaba iyo haddii alla ku reeyahay inankaa dee tabantaabadii lagu in la dhakhtariyo, dawladdu ii dhakhtariso. Xubin kasta oo waxa weeye dadka kelilka jooga ay ka yihiin wadajir iyo gacmo furan iyo waxqabasho iyo taakulayn iyo wiilka dhakhtarintiisa intaba wayn ka doonayaa. Xubin kastoo aad u kala sarraysaan oo aad kelilka ka tihiin. Walaalo, ninkii waxaan sameeyey waxaan ka doonayaa, anigu dili maayo, isku abtiba aad u tahay baa laygu yidhi oo gabadh reerkaygaabaa dhasha oo anigu dili maayo. Waxaan dawladda ka doonayaa inaan cafis ninkaa la siina, xabsidaayin layga dhigo, weliba xabsidaayin.
Xabsi daa'in mooye weliba wax kale oo ka daran ayuu runtii mudan yahay. Waa runtii dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Qof kastana marka uu dhageysto dareenka dabcan shakhsiyadiisa oo isbedelayo. Waxa uu leeyahay aabaha aad sidaa aad dhegeysateen, ninkan wax dembi ah oo hadda gooniya ani aan ka qabin ma jirin. Waxaa laakiin uu sheeganayaa hadda ka hor annagoo caruura dhib na dhex maray inuu jiray. Marka aabahana waa uu iska bari yeelay, waxaana hadda uu leeyahay weliba xataa baaritaano lagu sameeyey waa dabcan soo bixi waayeen. Runtii waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Wax xag Alle ka qoran horta lama celin karo, laakiin taxadarku markasta waa uun iska muhiim inaan ilmo meel looga tegin. Inkasta oo dadka markay dad baadiye jooga ay yihiin ay dabcan taxadarkooduna iska yaryahay, haddana uun howlo adduunyo ay iska haystaanoo qofka ilmaha ari loo diro oo dhaqankeena Soomaaliyeedna uu sidaas yahay. Runtii waxaan leeyahay aabbahan Soomaaliyeed Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo, ilmahaas yarna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Hadduu reer adduun yahay Ilaahay ha ku caafiyaan leeyahay, daawada iyo maxaa la lahaa dabiibka loo sameeyo. Daawadayaal, haddii aad caawin kartaan aabbaha Soomaaliyeed, kolley hadda lambarkiisana ma hayo, laakiin isku daya inaad raadisaan, sidoo kalena caawisaan. Haddii aniga aan helana waa idin soo diri doonaa ama Facebook ayaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa waxsiismada waxaa ka fiican ducada ha loo duceeyo inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Muuqaalkan daawadayaal mid labad intaa ku kulmeyno waxaan leeyahay nabadgelyo.